Magaalada Muqdisho, wasiiru dowlaha madaxtooyada, mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka Banaadir, taliyaasha ciidamada, gudoomiyaha Jaziira Real Estate, gudoomiyaha bangiga IBS iyo kasoo qaybgalayaasha xafladan, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, mudana gudoomiye, farxad ayay noo tahay maanta in aad noo dhagax dhigto beertii loogu talagalay Jaziira Real Estate, oo beertaasoo ahayd beer oo deegaankan qurxin doonta, ilmuhu ku ciyaari doonaan, magaaladana balance garayn doonta, sababtoo magaaladu inay gees walbaba in loo aado meel oo lagu ciyaaro aada u baahan tahay, ilmahana in loogu taxadaro, loogu talagalo entertainmentiga ilmaha in loo diyaariyana aada muhiim u tahay. Marka inaad beertan iyo masaajidkii suuqa maanta aad dhagax dhigtona aadaan ugu faraxsannahay. Waxaa kaloo farxad labaad ah, gudoomiyey, inaad maanta aad daaha furto phase-kii koowaad ee Jaziira Real Estate oo dhammaaday iyo wejiga labaad oo isagana bilaaban doono, oo runtii isugu jira guryo oo G+1 ah iyo guryo oo villooyin ah, oo villooyinkaas hadda hortiina ka muuqda oo quruxda badan leh. Waxaana waa dadka Soomaaliyeedna magaalada Muqdisho waa isku cabursanay, waana la iska buuxsamay. Waxaa fiican in hawadan iyo dhulkan banaanka in loo soo baxo. Marka ganacsatada Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ugu baaqo, waxaa la rabaa dadku inay degaan meelo magaalada ka fog sida Calyaal oo kale iyo Jaziire iyo dhulkan banaanka oo kale oo neecawda ah. Marka adduunyada u baxdo waxaad arkaysaa guri 5 kilomitir kabacdi guri keligiis meel ku yaalo oo qasri ah. Sida adduunka loo degana waa saas oo kale. Marka aadaan uga mahad celinayna shirkadda Jaziira Real Estate iyo bangiga IBS oo runtii barnaamijkan fuliyey oo quruxda badan leh, oo design cusub iyo naqshad cusub iyo deegaan cusubna dalka iyo dadka kusoo kordhiyena aada u mahadsan yihiin. Waxay kaloo ku mahadsan yihiin, waxaan xasuustaa Jaziira Real Estate intaysan bilaabin wadada laamiga waxay ku ekayd meesha, maxaan ku rahdaa, ciidamada. 1 kilomitir ayagaa iskood u dhisay oo keligoodaa dhisay ilaa ay meeshan kasoo gaarsiiyaan. Kadibna waa laisu sii dhiiba. Iyadana waxay tahay investmentiga qayb ka mid ah. Dadka dalkana waxbay u tareen, deegaankoodana waxbay u tareen. Arrintaasna waxay u muhiimad gaaro waa barnaamijkii oo gudoomiyahana oo ku dhawaaqo ahayd "Ku dhisa dalkaaga $1". Si guudna waxay uga qayb qaateen inay jidkii wax ka dhisaan, si gaarana midaan barnaamijkan ayaga u gaar ah inay dhisaan oo quruxdan iyo ku talagaleen. Marka waxaan leenahay Jaziira Real Estate Ilaah ha guulayo. Bangiga IBS oo maalgelina waxaan leenahay meeshaa kasoo qaadeen meel ka badan Allah idin gaarsiiyo. Wasiirka oo maanta nagala soo qaybgalay iyo gudoomiyaha gobolkana waxaan leenahay aadaan uga faraxsannahay inaad dhiirigelisaan ganacsatada Soomaaliyeed horumarka ay sameynayaan, sababtoo ah haddii saan loo garab istaago ganacsatada waa tartamayaan, waana ku dhiiranayaan. Markaas marba mar ka dambeysa waxaan rajeynaya marka in dalkeenna deyn cafintiina waa timid, dalkuna waa dhismi doonaa, investment fara badanna waa imaanaa. Marka waxaa la rabaa intaan ajnabigu imaan inaan anagu dalkeena aan maal gashano si ajnabiga oo ugu soo dhiirrado dalkeena. Marka meelihii aan kusoo dhaweyn lahayna waa meelahan hadda bilowday oo quruxda badan leh ee sida adduunka loo degaa. Aada umahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay mudane gudoomiye iyo wasiir iyo dhammaantiinba soo dhawaada. Jaziira Real Estate iyo bangiga IBS na waxaan leeyahay aada umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Thank you.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. Tobanka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126 4.